Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha leh ee Qotonka Wararka. Waa barnaamij hadaan oo kalaa si toosa uga dhegaysataan warbaahinta Sooyaal. Qodobada ugu doorka roon barnaamijka iyagana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay James Swan.
Ku faraxsannahay maantay booqashada arrimaha badan runtii muhiimka xambaarsan oo maanta nagu soo gaaray wafdiga ka socda beesha caalamka hogaaminayo SRSG-ga James Swan.
Dabgeystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo ka kacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho.
Bannaanka waxaa tiila laba haanood oo buuxbuuxdoo shidaala. Haamanka xataa meesha ma yaallaan, caagay ahaayeen. Waad u jeeddaa meesha way xaaranta. Haamanka caagga oo madowga oo buuxbuuxaylo la shubay, maxay ahayd, Sabtidii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ito magaalada Baydhabo tababar ugu soo xiray tobiya ka mid noqonaya qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Saa og tihiin, dalkan wuxuu soo maray iyo waxa uu hadda ku sugan yahay iyo dowlad dhiska Soomaaliya meeshay marayso lainkagama sheekaynhayo. Intaa u badan tihiin xoggaal baa og tihiin. Waxaa la socotaan maanta Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna wuxuu xarigga ka jaray xarun loo dhisay wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taarikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu xariga ka jaray dhismaha cusub ee qaybta imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan dhegaystayaal ee dhegaystayaal u diyaar garooba barnaamijka faahfaahsan. Barnaamijka Qotonka Wararka
waa barnaamij qaaliyo qanciyo dadweynaha u qireen wanaag oo qiimo badan ku sheegeen. Barnaamijka Qotonka Wararka.
Waa qotonka wararka oo qaaradaha adduunyada xogtii kaa qarsooneed daaha kaaga qaadaya. Barnaamijka Qotonka Wararka.
Waa qotonka wararka oo qiyaas loo habeeyo oo ku qotoma xaqiiqada. Barnaamijka Qotonka Wararka.
Waa hiilka qaranka oo xaqireen waxqabad dhaba, qaladkana daboolayn, dhacdo weliba soo qaban. Barnaamijka Qotonka Wararka.
Haddaba bulshada, barnaamijka Qotonka Wararka waa barnaamij aad u xiiso badan, waxaana lagu falanqeeyaa siyaasadda dalka iyo dhammaan dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhaca dunida maanta.
Adduunyada warkiyo waxaa ka hagee waagii baryaba warsidaha keeg wixii soo kordhiyo siduu yahay igu.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaashanada qiimaha. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka xiisaha leh ee Qotonka Wararka oo aad si toosa uga dhegaysanaysaan warbaahinta Sooyaal oo aad ka maqlaysaan inta badan deegaanada Galmudug, boggeeda Facebooka iyo live streamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wakiilo ka socda beesha caalamka oo hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, iyadoona kulan halkaasi ay ku wada qaateen. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Maxamed Faarax.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka sida wakiilka Midowga Afrika iyo wakiilo kale oo ka socday Midowga Yurub iyo IGAD. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta arrimaha amniga, doorashooyinka, bini'aadantinimada iyo xaaladda guud ee Galmudug iyo Soomaaliya. Haddaba marka uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jir ula hadlay warbaahinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Ambassador James Swan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsannahay maantay booqashada arrimaha badan runtii muhiimka xambaarsan oo maanta nagu soo gaaray wafdiga ka socda beesha caalamka hogaaminayo SRSG-ga James Swan. Aad iyo aad baan runtii wakti munaasaba ugu soo aaday booqashadan. Waxaana uga hadalnay arrimo muhiim ah oo horey qaarna hore u socdeen, kuwana hadda ay yihiin bilow iyo arrimaha in la dhaqaajiyo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug.
Iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii lasaa kaashan lahaa. Runtii waa dhinacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah tababaridda tayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahooda muddo soo socdeen, dhowaan bilaaban doona, oo wax badan ay ka qabsoomeen, haddana dhamaystir iyo gabagabo ku dhow, iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsami socodkii howlihii doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah qodobada aana ka wada hadalnay. Sidoo kale arrimaha biniaadanimada oo cunno yari iyo waxyaaba noocaasi jiraan oo ka dhashay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan, ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad arrimo biniaadanimo ku sugan xaaladooda jirto, ayadana waxyaaba badan baan runtii iskala soo qaadnay. Waxaan ka wada hadalnay xafiiska Qaramada Midoobay in Galmudug laga furo dhowaan, oo horey siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u howlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono oo xafiiskii uu ka furmi doono caasimadda Galmudug dhowaan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo ballanqaadyo jiray iyo sidii wax badan oo ka qabsoomeen, in badanna hadda ay guushoodii iyo inay qabsoomaan dhowdahay, oo iyadana meel fiican laga gaaray, wax badan nooga qabsoomeen, kuna kalsoonnahay inay ballanqaadyadii iyo howlihii horumarinta oo aan horey wada hadalnay ay guuleysan doonaan mar dhow. Wada shaqaynta joogtada ah iyo sida dhow aan u wada shaqeyno iyo sida arrimaha Galmudug hadda ugu soo jeesteen ama looga shaqeeyo ama gacan nooga siiyaan dhammaan saaxiibada beesha caalamka ayaanu ka wada hadalnay. Arrimahaas oo dhanna waxay nagu soo dhamaadeen safgarad iyo guul aan rajeynayno inay sidii loogu talagalay u qabsoonto dhammaan. Runtii wakti aad u muhiim ah oo ay waddanka doorasho ka dhacayso ayaan joognaa, oo arrimaha doorashooyinku ay mudnaantooda leeyihiin, tixgelintooda leeyihiin, hirgelintooda ay tahay waxa ugu muhiimsan shaqooyinka maanta hawsha taalla, taasoo aan si buuxda dardargelinteeda iyo in lagu guuleysto uga wada hadalnay, iskagana kaashanay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Mar labaad waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin, soo dhowaada.
Good afternoon, Mr. President, members of the press. President Ahmed Abdi Kariye and your team, I wish to thank you for the warm reception extended to us today. I'm undertaking today's visit to Dhusamareb, Galmudug, together with the special representative of the chairperson of the African Union Commission and head of AMISOM, Ambassador Francisco Madeira. Also, the European Union Deputy Head of Delegation to Somalia, Nicole Miller, and the Intergovernmental Authority for Development Representative, Noor Abdi Isse. As you are aware, at the end of the National Consultative Council Conference on 27 May, Somali leaders reached an agreement outlining implementation modalities for the September 17, 2020 electoral agreement. This is an important milestone of the consultative process that started last July here in Dhusamareb. The 27 May agreement was a result of productive engagement between the federal member state leaders and the federal government in consultation with other key political actors. We now encourage Somali leaders to sustain this momentum and to move forward with preparations for the holding of elections. In this regard, we urge Somali leaders to continue with regular meetings of the National Consultative Council To drive this process forward. During our meeting with President Abdi Kariye, we discussed the next steps in implementing the 27 May communique. We also spoke of the importance of ensuring electoral security arrangements are in place and welcomed Somali security forces' efforts in fighting Al-Shabaab in Galmudug.
Maxamed Faarax Jaamac, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.
Mahadsanid, Maxamed. Suuqa Balaagsii ee magaalada Muqdishona waxaa maantayta ka kacay dabgeystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, kaasoo ugu dambeyntii lagu guulaystay damintiisa. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo eegeysaa waryahayagan Ikraan Caraweelo.
Dab khasaare geystay oo ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho. Dabkan oo geystay khasaare nafeed mid hantiyeed ayaa waxa uu ka dhacay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taala isgoyska Balaagsii ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku faafay goobo ganacsi oo hor leh oo kuwaas oo ku dhowaa meesha uu dabku ka kacay. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in dabku uu ka bilowday diinimo booyad shidaalka ku dejinaysay kaalinta shidaalka lagu iibiyo, islamarkaana uu ku baahay goobo kale, iyada oo ku dhintay dabku hal ruux. Qaar ka mid ah ganacsatada lahayd goobaha dabka uu ka kacay ayaa sheegay in hantida iskugu jidho shidaal fara badan, lacag shilin Soomaali iyo agab kale ay ku baabi'een goobtaas.
Waxaa la yidhaha Dhuuxa Cali Xayd. Dabkan wuxuu ku bilowday shidaal la shubayey, shidaalkaasoo ahay basiin. Basiinkii markii la dhammeeyey oo lagu dhameeyey shubiddii ayaa fuusta qaraxda boodi. Fuustadii aa dhibaatadan iyo dhibkaa noo geysatay. Olyaa baqaarka ku jirtay, lacag caddiinaa ku jirtay, waxaa ku jiray sharciyaal dhulkiiaa ku jiray, sharciyaal dhulkaygaa ku jiray oo 16 booso. Haddii Alla ku rooy, lacag kaashaa ku jirtay, doolaraa ku jiray. Ilaa culayska isaaray inaan ka bixiyaan rabay shalay, waa ka bixi waay. Bannaanka waxaa tiila laba haanood oo buuxbuuxdoo shidaala. Haamanka xataa meesha ma yaallaan, caagay ahaayeen. Waad u jeeddaa meesha way xaaranta. Haamanka caagga oo madowga oo buuxbuuxaylo la shubay, maxay aheeto, Sabtidii. Hadda dhibaatada dhacday waad u jeediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo bandhiga. Wax kaloo la sameynay, guriga agoon baa iskale, aan wax dhisan karin, wax awoodin, jirjiran, sogor iyo dhiigkar qaba. Hadda aniga maanta waan ka maqnaay. Markaan inta furaan waxaan aaday gabar jiran oo walaasha, waxaan gabadhi guriga leh iska leheedaan inta uga tagaa idhi iisi fiiri basiinka. Hadda dhibaatadaasaa dhacday.
Waayahay, hantida meesha ku baaba'day intee la egtahay?
Hantida meesha ku baaba'da markay u yaraato shidaalka yiilay wuxuu ahaay 50 fuusto oo naftaha bannaankay tiili. 20kii fuusto basiinkaaga la shubaayana, maxay ahayd, waxa ka cayntaaba wax yar iska ahaayba, waa gubteenba, waxba ma ka caymano, saasay ku baaba'een. Hadda waad u jeedin hantida meesha taallay, hantida meesha ku gubata hadday u yaraato 70, 80 waa qiyaasta. Sabarloogyada ku gubtay keliya 16 sabarloogaa ku gubatay, 16 sabarloogaa ku gubatay oo maanta meel loo raadshay aan la oqoonin.
Lacagta kaashka aad sheegtay intee la eg?
Kaashka 40, 35 milyanaa ku jirta oo kaasha, 1800 oo dollaraa ku jirtay. Wax kale shidaal iyo olyo wax xisaabnaynay ahaayeenoo tirada ka batay. Olyaa ku jirtay, basiinaa ku jiray, naftaa ku jirtay. Aamanka bannaanka way buuxeen, mid waa la shubaayo, way gubatay, waa u jeedin. Dhibaatada hadda reerka gaarto waad u jeedin.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Ciise. Waxaan maanta joognaa mid ka mid a goobaha gobolka Banaadir, isgoyska Balaagsii, oo ka kacay dab xoog leh. Dabcan dhacdooyinkan waa wax bulshada maalin walba ka dhex dhaca oo meel walba adduunka lagu nool yahay oo ka dhici karayo, laakiin waxaa la rabaa sababahan waxa ay u dhaceen in ay bulshadu ay ka wacyigelin ay ka qabi karayso. Waxaan rabaa horta kow inaan bulshadeenna aan wacyigelin u diro oo ah bulshada ku nool gobolka Banaadir, xilliyada uu dhacayo dabku waxaa la rabaa inay dadku ahaadaan kuwo mar walba diyaar u ah inay khatartaan oo kale ay wajihi karayaan. Midda labaad, waxaan rabaa baaq inaan u diro gobolka Banaadir iyo dowladdeenna dhexe. Dabcan maamulka gobolka Banaadir horta waa hambalyeynayaa shaqadan culus oo ay qabteen maanta, waana waxay xaq u leeyihiin inay qabtaan, laakiin hal cillad baanu hayaa oo ah inay yihiin mar walba dad ka fog goobaha ay wax ka dhacayaan. Maxaana keenaya in goobaha wax ka dhacayaan laga fogaado? Kow, waxaa ka sababa waddooyinka. Dabkan wuxuu ka kacay shidaal meel lagu gadaayo waaye. Dabcan hadda meel shidaal lagu gadaayo iyo dab hadday istaabtaan, Waa garan karaysaa cilladda ka dhici karaysaa.
Khasaare ma jiraa khasaare?
Kolley anigu intaa goobjoog baan ahaa, dadka ugu horreeya meesha imaadaan ahaa. Wax khasaaro oo bili'aadana oo gaaray ma hayo, laakiin khasaare hantiyadeed oo leh hanti lixaad leh oo meeshaa ku baabaaday, hadday noqon lahayd shidaal, hadday noqon lahayd keedo dad u yaallay, hadday noqon lahayd guryo gubtay.
Khasaare aad u culus aan ugu gaaray, khasaare aad u culus oo aan la soo koobi karin aan ugu gaaray, laakiin meel adduunya waa la helaa, nafsa lama helo. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inaysan naf waxba iiga gaarin. Qadartooda markaan idiin sheego, guri gabadhan hantideeda gurigay degan tahay waa gabadha shidaalka loo shubay, ugu yaraan 6000, 7000 oo dollar waa uga baaba'day meesha. Miya mase 7000 mase waa ka badneed miya? Ani waxay ahayd ayadaa og, laakiin ani inta baasiinka gubtoo bannaanka u yaalay, hadduu Ilaahay kuunaya gurigaana wixii ka gubtay waxaa la weydiinaa nimanka iskale oo hantiilayaasha. Ani kira iiga wada deganayeen gurigana, annagaa iskale milkiina ahayn. Gabadhaana kiriya ku degnayd, wiilashan hadda saan oolyadan aa ujeedaan haddaa arkaysin, ayagaa qiimaysan kara waxay yihiin, ayaga baa ogaayalaya subxaana watacaala. Laakiin dhib ani guriga ii gaara dhibaato iigu filan. Guriga hal boos waaye oo ilmo yatiin ay leeyihiin oo laga biilayay, oo laba yatiin ah, midna qaraxa soo ba'a, midna walaalka iiga weyn oo dhintay, ay wada yaqaaniin suuqle oo dhan oo caanka ah. Alxamdulilah, irsaaqadoodan Ilaah ka.
Gawaarida dabdemiska iyo dadweynaha gurmad xoogan sameeyey kadib ayaa waxaa lagu guuleystay in la damiyo dabkaas si uusan ugu faafin goobo kale, khasaaruhuna usii badan. In ka badan goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa ka kaca dab geystay khasaare hantiyadeed oo aad u fara badan kadib markii aan lagu guuleysan in si degdeg ah loo damiyo dabkaas. Ikraan Cabdiqani Daahir, Ikraan Caraweelo, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Sooyaal ee magaalada Tancaabud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa maantayto magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedkaasi waxa uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka mid noqonaya guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay tababar ku qaadanayay magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedkaasi. Haddaba madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey halkaasi ayaa la dardaarmay ciidankani, wuxuuna ka warbixiyey faa'iidada ay u leedahay dhismaha ciidanka deegaanada Koonfur Galbeed.
Ugu horeyso, sharafay ii tahay inaan qayb ka noqdo oon maantana goobjoog u ahaano qalinjebinta ururka 46aad ee guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar qiimo badan inta lagu siiyey. Sharafay ii tahay qalinjebinta inaan inkala soo qayb galo. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga hambaliyeeyo qalinjebintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaad noqotaan kuwii wixii la soo baray iyo aqoontii iyo taatiiggii iyo tareerinkii ay qaateen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku difaaco inaad noqotaan baan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Saa og tihiin, dalkan wuxuu soo maray iyo waxa uu hadda ku sugan yahay iyo dowlad dhiska Soomaaliya meeshay marayso lainkagama sheekeynhayo. Intaa u badan tihiin xogogaal baa og tihiin. Waxaa la socotaan maanta Koonfur Galbeed oo aad ciidankii xoogga dalka oo loo soo tababaray aa u tihiin marxaladda ay ku jirto oo ay geliyeen ilmo yaryar oo tababarkaad qabtaan aanan qabin, oo aqoonta aad leedihiin aanan lahayn, oo geesinimada aa haysataan aanan haysanin, oo dowladda aa haysataan aan haysanin, oo dowladaha caalamiga ahoo idin taageeraya aysan taageeraynin, inay jidadka inka kala gooyaan, beer abuurka idiin diidaan, guryihiinna inaad tagtaan idiin diidaan, shacabkiinnii iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo xaasaskiinnina ay go'doon geliyaan, adinkoo intaanoo tababar a qabo. Waxaa weeye waa nasiib darro weeye. Waxaan rabnaa marka annagoo og daruufta lagu jiro iyo waxa socdo iyo dadka hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhibaatada ay wadaan, Tababarkiinnan in looga faa'iidaysto, aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad ku xoraysaan cadowgan iyo gumaysigan iyo ciyaalkan yaryarka ah oo maskaxda laga gumaystay oo ummadda hooyadood iyo aabbahood lagu soo diray aad ka qabataan, howlgallana fulisaan, deegaanada la haystana aad xoraysaan, jidadka oo dhanna aad isku furtaan, adinkoo adeegsanayo tababarka aad qaadateen iyo training-ka qiimaha badan oo laidin siiyey, adinkoo adeegsanayo dowladnimada Soomaaliyana u hiilinayo, dad qaran ahna ah, inaad waxa la inka filaya maanta in la inka helaan rajaynayna insha Allah. Dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed maanta waxay u tahay farxad gooni ah markii ay arkaan ururka 46aad oo tababar u soo dhammaaday oo training-kii quruxda badnaa inta ku maray oo dadkan dhallinyarada ah oo sida fiican loo soo tababaray. Markay arkaan waxay ku joogaan farxad, waxay aaminayaan inay si fiican u seexan doonaan. Mar dambena cunug wareersan oo been loo soo sheegay uusan hurdada u diidi doonin yay aaminayaan, farxaddaasay qabaan. Taasaan rabnaa marka inaad ka dhabaysaan oo aad tustaan, baraatikana ku bixisaan wixii la idin soo baray iyo training-kii aad qaadateen, inaad tustaan Shabaab ay arkaan oo aad bannaanka ola baxdaan, meel walbay joogaan iyo meel kastoy galaanna aad ka daba gashaan insha Allahu. Waana ka guulaysanaysaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxyaalaha muhiimka ah oo la isku dhaafay, rag waa un rag, laakiin waxa lagu guulaysto waxaa weeye dhiirigelinta iyo tababarka. Nin kasta ninka kale intuu ka tababar fiican yahay waa ka adkaysi badan yahay, waana ka geesisan yahay, waana ka dagaalyahansan yahay. Tababarkaasaa la isku moodaa, dalkana lagu xoreeya. Waxaan aaminsanahay inaad tababar fiican hesheen. Waxaan aaminsanahay inaad tababarkaas ka faa'iideysan doontaan. Waxaan kaloo aaminsanahay dadkii dadka ugu geesisanaa oo ugu fiicnaa inaad tihiin, horeyna aa u soo shaqayseen, haddana aad shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Waxa la inka filanayana oy shacabkiina inka filanayaan iyo dowladdiinnana aad ka heli doonto insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyaynayaa. Annaga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedbo hiil iyo hooba waa inla garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii dhammaystir ah annaga oo kaashanayno dowladaha annaga iyo cid kasta, waxaan la garab taagannahay wax allaale iyo wixii baahidiinna inaan dhammaystirno si aad waajibaadkiina shaqo u gudataan. Habeenii maalinna waan garab taagannahay insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo dowladda UK oo habeen iyo maalin garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybta 60aad iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, amniga iyo samafalka iyo developmentiga intaba noo garab taagan oo habeenii maalin hiil iyo hooba nala garab taagan oo nagala jooga safiiradda iyo wafdigeeda. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka badan oy geliyeen ciidamada iyo Koonfur Galbeedba. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Dowladda UK iyo shacabkeedaba waa ku mahadsan yihiin dadaalkay nala garab taagan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha qeybta 60aad, Jenaraal Ciirow, oo habeenii maalin u taagan sidii qeybta 60aad ay qeybteedii lixdamaadoo hore oo la aqoon jiray ay ugu soo noqon lahayd, habeenii maalin ka shaqeeyo una taagan ciidan dhab ah oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacay inuu sameeyo. Isagana sidaas oo kale taliyaha aada iyo aada u mahadsan yahay. Saraakiisha kale oo la shaqayso oo taliyaha guutada iyo baanduulaha qeybta iyo saraakiisha qeybta 60aad oo dhan meel walbay joogaanna saasoo kale aan ugu mahad celinayna. Aada iyo aada ugu mahadsan tihiin shaqada fiican oo aa qabateen oo dalka iyo dadka iyo dowladdaba aa u haysaan, aada ugu mahadsan tihiin. Wafdiga noo yimid oo waktigana soo geliyey uu ugu horeeyay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kaloo la jirta, ayagana sidaasoo kale aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, horey u socda.
Weli barnaamijka xiisaha leh qotonka ayaad dhegaysanaysaane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xariga ka jaray xarun ay yeelanayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi Puntland, taasoo la filayo inay noqoto qeybta imtixaanaadka ee wasaaradda. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu dhagax dhigay dhismaha manaahijka ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba dhagax dhigaasi iyo weliba xarig ka jirkaasi kabacdi, afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhagax dhigani iyo weliba xarig jarkani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taarikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xariga ka jaray dhismaha cusub ee qaybta imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, kaasi oo loo dhisay lana dhammaystiray. Madaxweynaha ayaa markii uu xariga xaruntaasi ka jaray waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee dhismahaasi ka kooban yahay. Kadibna waxa uu goobjoog u noqday oo ka qayb galay munaasabad kooban oo ay kula kala wareegayeen wasaaradda iyo hay-addii kala shaqaynaysay dhismaha oo kala saxiixday. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhagax dhigay qaybta manaahijta wasaaraddu ay yeelanayso, dhismahaasi oo dabcan dhaqso u bilowmaya. Waxa uu warbixin ka dhageystay injineerada dhisaya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaana uu bogaadiyey dadaalka ay wasaaradda iyo hay-adaha kala shaqeeyey ay sameeyeen. Tani waxay qayb ka tahay tayeynta iyo tiigsiga iyo horumarinta hay-adaha iyo weliba xarumaha hay-adaha dawliga ah ee Puntland, si dadka loogu adeego sida ugu wanaagsan ee loogu adeegi karo. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Gudoonba dhegeystayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka iyaga xiisaha leh qotonka wararka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Macdilif. Waxaad si toos uga dhagaysanayseen warbaahinta Sooyaal xarumaheeda deegaanada Galmudug, bogga Facebooka iyo weliba live streamka. Haddaba intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa guud ahaan bahda Sooyaal oo idinla sidaasi nabadgelyo iyo mid ka mid a kaalimaha suugaanta.
Haddii aanan dhulkaygu dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonnimada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan. Haddii aanan dhulkaygu dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonnimada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaali. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaali. Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhuubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo dhididaba u dhararayn, Soomaali kamaan.